Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda kalsoonida ay kala noqdeen golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa xalay ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya 2020-2021. Kheyre oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sheegay in wadatashiyo dheer kadib uu go'aansaday ku dhawaaqista musharaxnimadiisa si uu uga qayb noqdo xubnaha ku haminaya qabashada kursiga dalka ugu sarreeya ee madaxweynaha. Hadda oo la sugayo hanaanka loogu gudbayo muddaxileedka cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxaan fikir iyo tala wadaag dheer kadib halkan idinkula wadaagayaa musharaxnimadeeda jagada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, anigoo si dhab ah u fahamsan fursadaha iyo caqabadaha la xiriira hogaaminta iyo waxqabadka dalkeenna u baahan yahay maanta iyo mustaqbalkaba. Waxaan mar kale isku soo taagayaa in aan dalkeyga ugu adeego si ay ku dheehan tahay karti, hufnaan iyo daacadnimo. Waa qayb ka mid ah qoraalka uu soo dhigay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. 25-kii Julaay ee sanadkan ayaa baarlamaanka Soomaaliya ay xilkii ka tuureen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo dad badan ay aaminsan yihiin in xukuumaddiisu ay ku guulaysatay waxyaabo fara badan. Sidoo kale waxaa aada uga soo horjeestay xilka qaadistiisa siyaasiyiin dhowr ah, kuwa oo sheegay in aan loo marin hanaan sax ah xilka qaadistii ra-iisul wasaaraha. Su-aasha taagan ayaa ah waxqabadkii Kheyre oo hadda la wada qirsan yahay iyo shaacinta musharaxnimadiisa, ma ku guuleysan doonaa kursiga madaxtinimada ee Soomaaliya oo hadda feel dheer ay ugu jiraan dad Kheyre siyaasadda uga soo horeeyey, qaarkoodna madaxweyneyaal soo noqday? Ismaaciil Axmed Maxamed, Ismaaciil Turki, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.